Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidi alawaliina walaakhiriina, nabiyina Muxamedi calayhi min rabbihi afdal salaati waazka tasliim, wabacdu. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waa maalinkii saddexaad ee bisha Ramadaan iyo darsigii saddexaad ee uu inoo soo jeedinayay fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ciddii aan weli soo gudbin, insha Allahu tacaala su-aalihii waynu ka sugaynaa. Sheekha ayaana kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina washafiicina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kasiira kabiira. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo camalka aynu wadno, aynu isaga ugu dhowaanayno, soomka, salaada, qiyaamka, qur'aanka intaba. Innahu huwa albaru raxiim. Addoommaynu nahay baahan, isaga daraaddii baynu afxidhannahay. Camalkeenna inuu Ilaahay daacad ka dhigo, isaguna aqbal iyo ijaabo inagu abaalmariyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa wax yar aynu ka odhan doonaa bisha Ramadaan fadligeeda. Marar badan waa dhegaysateen, laakiin haddana in lagu celceliyo nafta ayaa ku raaxaysanaysa, nafta ayaa ku bushaaraysanaysa waxay helayso. Qofkii uu ku cusbaana waa ku cusub iyo kii kalena waa usii adkaanaysa. Waxaa kow ka ah nusuusta inoo bushaaraynaysa ama axaadiidta, xadiidka Abi Bakra, Abi Bakar maahe, waa Abi Bakrata, oo isna asxaabi asxaabta ka mid ah, uu rasuulka Ilaahay ka warinaya sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shahraani laa yanqusaan, shahraa ciid Ramadaanu wa Dulxija. Laba bilood ma naaqusaan ama ma dhinmaan ama ma naaftaan. Waa labada bilood ee ciiddu ku jirto, waa bisha Ramadaan iyo bisha la yidhaahdo Dulxija ee ciidda Carafa ay ku jirto. Ma nuqsaamaan. Laba macne ayay culimmadu siiyeen. Midi waxa weeyaan xagga ajrigooda iyo thawaabkooda, siduu Ilaahay u dhammaystirayba u dhammaystiran yihin, ee nuqsaan ma laha labadaas. Ayaamo la soomo ama camal la sameeyo waxa ugu fadli badan alcashru aluulaa min Dilxija, 10ka maalmoode hore ee bisha Dilxija. Habeennana waxaa ugu qaalisan habeenada ku jira bisha Ramadaan ee u dambeeya, ee Ilaahay uu ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr. Fajrigaan ku dhaartay baa Ilaahay uhi, iyo habeenno 10ah oo 10-kaa markaa u dambeeya bisha Ramadaan, cafwan, 10-ka u dambeeya Ramadaan iyo 10-ka u horeeya Dilxija, oo iyaguna maalmaha ah. Maalmana waxaa u fadli badan kuwa Dilxija u horeeya, habeenana kuwa Ramadaan u dambeeya. Marka labadaa bilood ma nuqsaamaan ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi markaa wuxuu tilmaamayaa fadligooda. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay leeyihiin hadday isku sanad wada galaan, waa arrin falaga iyo bilashada la xidhiidha, ma wada naaqusaan, ee haddii midi ay tooman noqoto ta kale ayaa dhammaystiranta, hadday midi nuqsaanto ta kale waa dhammaystirmaysaa, oo labadoodii wada tooman ama wada naaq 29 ma noqonayaan. Dhinacana waa loo sharxay. Cumuuman fadliga labadan bilood ayaa uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Labadoodaasi fadligoodu wuu siman yahay. Laba rukniyoo waaweyn oo arkaanulislaamkiia ayaa ku jira, soomkii iyo xajkii. Waxaa ka mid ah axaadiidta fadligooda sheegaya, marar badanna aa maqasheen, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxeixa ahaa: bisha Ramadaan kol haddii ay soo gasho, futixat abwaabu asamaa wa gulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat shayaaiin. Mar alla markaa Ramadaan ay soo gasho, waxbaa iska beddelaya caalamkii Ilaahay uu abuurtay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay khalqigiisii.
Markaasaa samadan ay naga sarraysay albaabadeedii baa la furayaa, waxaa la xidhayaa naarta albaabadeedii, shayaadiintiina waa la silsiladaynayaa. Axaadiidta qaarkoodna waxa ay xusayaan in la furayo albaabada jannada. Marka waxaa laga faa'idi karaa bay leen culimmadu samadu inay ku jannadu inay ku taallo samada. Axaadiidtii baa qaar tilmaamayaan in la furayo samada, qaarna in jannada la furayo. Idan markaa jannadii baa ku taalla samada iyo caalamka kore, maadaamay tahay derajo sare oo Ilaahay awliyadiisa uu ku abaalinayo. Ilaahayna wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada waxaa ku sugan arsaaqadiinnii oo Ilaahay uu idinka keenaa iyo wixii la idiin yaboohay oo janno ah. Marka waxa aynu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala qofka Ramadaan dhinta ashahaadanaya islaama inuu Ilaahay jannadaa albaabadeedu furan yihiinna ku casuumuu geeyo, naaraha xidhanna laga duwo. Waxaa fursadiiyo inoo ah jaanis aynu ka faa'iidaysanayno, maadaamuu xidhan yahay cadowgii alcaduwu alladuud, cadowgii ugu khatarsanaa insaanka ee wax alla waxa khayra kaala dagaalamaya oo shaydaana, inaynu badsanno khayrka oo akownka aynu khayrka aada u buuxinno, taasina inaynu halmaanno ma aha. Waxa bushaaro kale ah oo xadiidka saddexaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi xadiidkaas: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka Ramadaan sooma iimaan iyo ixtisaab, labadaa qayd isagoo laga helay. Marka iimaanan waxay ku qaydeen culimmadu iimaanan liwacdi illaah wa iimaanan lifardiyati siyaam. Wuxuu ku qanacsan yahay cibaadadeeni inay farad tahay oo muran kagama jiro, ma dafirsana, waa soo dhowaynayaa waajibnimadeeda, Ilaahayna wuu ku addeecayaa. Iimaanan isaga oo rumaysan wuxuu Ilaahay u yaboohay. Macnihiisu maaha dadka iska raaciun, macnihiisu maaha adiguna iska yeeluun, istusnima kuma jirta, laakiin iimaanan wuxuu baadi doonayaa oo camalkiisa uu ku iibsanayaa jannada Ilaahay iyo ballanqaadka Ilaahay, qofkaas oo weliba ixtisaaban Ilaahayna ajri kaga doonaya. Ilaahay dembigii horeu ka dhaafaa, dembigeennii hore Allah inaga dhaafo. Dembigaas wax weyn weeye, wax la yaab badan weeye, waxa aad aynu habeen iyo maalin qufaynaynu kala wadnee dembigii. Qofka haddii isaga oo muuqaala intoo lasoo ururiyo la hor keeno noocyada uu leeyahay dembigaas iyo foolxumadiisa iyo madowgiisa, qof waliba wuu yaabi lahaa. Laakiin Ilaahay oo ina imtixaanaya daraaddeed baa uu inaga qariyay Rabbi subxaana wa tacaala. Xadiidka afraad waxaa warinaya Abu Hurayra Cabduraxmaan, waxa isaguna uu ku sugan yahay saxiixu Muslim. Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraat lima baynahun ida jtunibat ilkabaa'ir. Shanta salaadood, jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, Ilaahay baa wuxuu ku dhaafaa inta u dhexdhexaysa ee dunuubta ah ee dadka ka dhacaysa. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa qofka Ilaahay caabudaya nicmada uu haysto ee aanu haysanin qofka caasiga ah, oo qofkani marka ay dembigani uu ka dhaco ee salaadan uu tukado, xataa dembigaasi hadduu gaalnimo yahay Ilaahay inaga nabadgeliye, dee salaada dhexdeedii waxaa ku jira ashahaadadiibaa uu akhriyaya, oo fi salaa yatashahad wayatuubu ila Allahi subxaanah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Markuu ataxiyaadkii akhriyayaa buu sidaa leeyahay qofkii. Markaa salaadaha kolkanuu salaaddii ku jiro, dee goor walba Ilaahay buu noqonayaa, dembigii horu ayaa laga dhaafayaa kii hore ka dhacay. Jumcadan ilaa jumcada kale wax badan baa dhacaya. Haddana markaad jumcadii ummadda la tukatay aanad ihmaalin, aanad iska dhaafin, jamicii aad tagto, aanad Ilaahay u dhegoolayn, shaqadaada iska wadanin, laakiin aad masaajidadii tagtaad ummaddii jamicii la tukato jumcaha, aad jumcadii la tukato, wixii hore dembiyaa la dhaafaya. 11kii bilood wixii aad soo wadee dembi ahaa Ramadaantii hore ka dambeeyey, Ramadaantan markaad soontaabaa Ilaahay u dhaafaya subxaana wa tacaala. Marka furaska qaaligaa buu haystaa qofkii caabidka ahaa Ilaahay caabidayay, laakiin qofkii caasiga ahaa way biiraysaa uun.
Ilaa xataa takuuna dunuubuhu kaljibaal, buuro waaweyn ilaa uu dembigiisii noqdo oo uu la kici kari waayo. Xadiidkaas saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu ku ladhay ama lifaaq buu raaciyey miisaankiisa iskale, muhiimad la siinayo, loo fiirsanayo, laga feejignaanayo. Waxau uhi: ida jtunibat alkabaa'ir, marka kabaa'irta waaweyn la iska ilaaliyo. Macnaheedu waxa weeyaan kabiiradii ama dembigii weynaa towbad buu u baahan yahay, towbad ayaad u baahantay. Idan markaa towbaddiina kol haddii dembigii weynaa towbad lagu dhaafayo, kol haddaynu nahay bani aadam gafaya, iyana waa waajib. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wardigeenna yowmiga ah aynu wardiyayno, adkaaru asabaaxi waalmasaa, wuxuu inoogu daray maalintii inaad 100 jeer Ilaahay u toobad keento. Astakfiru allaha wa atuubu ilayh, waad wardiyeysaa, astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya anuu laabanayaa. Markaasaa Ilaahay hamiga uu kaa yaraynaya, faraj buu kuu furaya, dunuubtuu kaa dhaafaya, kabaa'irtana lagaa saamaxaya. Kabaa'irtaasoo runtii dee wixii Ilaahay ku tacalluqee la xidhiidhana saddexdii shardi unbaa lala iman doonaa, wixii bani aadamkana kii afraad baa lagu dari. Xaqa adigiyo Ilaahay dembigaasi hadduu idin dhexeeyo, noocuu doonayaba ha ahaadee, gacanta ka qaad, ku noqo inaanad ku noqon go'aanso, kana murugood. Hadduu bani aadam la xidhiidho dulmi aad geysata uu yahayna, dee faraha ka qaad oo dadkii u celi waxooda, saamaxaad weydiiso. Taasoo nafta bani aadamka aada ugu adag. In badan oo dadka ka midii doqonnimay dugsadaan, dulmigay iska dugsadaan, ay yidhaahdaan ha isdaciifinin qofka, ha isu jilcinin, ma hebel baad hoos tegaysaa, ma hebel baad baryaysaa buu ku odhanaya. Shaydaankii baa dhegtaa waxaa u saaraya, ku akhriyaya. Dabeetana marka uu qabriga tago, qiyaamahaysa soo taago, qofkii ayaa lagu soo xaadiraya oo hebelkii uu maalintii horen casimada kala warwareegay ayaa kalarhka qabsanaya oo kaga deebinaya oo ka daldalanaya wixii berigii hore uu dulmiyey, wixii uu dulmiyey. Markaas taasina runtii waa midh aad iyo aad muhiimay u tahay qofku inuu raddu lmadaalim ilaa ahliha, wixii uu ka dulmiyey dadka inuu u celiyo. Arrinta shanaade bishan fadligeeda waxa weeyaan, saynu horeba usoo xusnay, ana fiihi alcashra alawaakhira wa leylata alqadr, tobankii dambe iyo habeenkii leylatulqadrigaba waa ku jiraa. Fadligeedana si gaaraynu insha allahu tacaala uga hadli doonaa bishaa iyada ah ee qaaliga ah. Walaalayaal, waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay qofku inuu kaga faa'iidaysto oo habeenkiina la camiro, maalintiina la camiro. Wa hunaaka aydan maxaadiir, maxaadiir baa jirta, waxyaaba ay tahay in la iska ilaaliyo. Camalkaa iyo fooqa aynu dhisayno ee diiniga ah ee camalka cibaadada ah dayaynaan duminin oo aynaan dubalayaal la dhicin, laakiin kol haddaynu binaynayno tacab khasaar yuu inagu dhicina, aan hagaajino oo aan ilaalino oo aan afkeenna iyo isheenna iyo uurkeenna iyo aadinkeenna intaba aan xaaraanta iyo xumaanta iyo ceebta ka ilaalino. Waa shahrulcibaada, waa shahri barakaysan, waa shahri ay tahay qofku inuu raaxo dareemo iyo deganaansho iyo nasiimo, oo shaqada uu soo yaraysto oo cibaadada uu farbaxo. Markaa soomka guud ahaan waynu ka soo hadallee, gaar ahaan bishan fadaa'ilkeeda dhowrkaa qodob ayaynu ku soo ururin karaynaa insha allahu tacaala, innagoo wixii ka dambeeyana bal bisha axkaamteeda iyo qofka wixii ay kaga buraysiya waxay kaga ansaxayso, shuruud iyo arkaan yaro taataaban doona si dadku uga faa'iidaysto. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.